بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. باب ما جاء في بئر بضاعة. هذا كان باب ما جاء wixii yimid ayuu u baab yahay fii bi'ri Budaaca, ceelkii Budaaca la dhihi jiray, ceelkaa biyihiisa, biyaha xukumkooda oo la caddeeyo wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Bi'ru Budaaca aw Bidaaca bikasri lbaa'i waa ceel ku yiila Madiina ku yiilay. Budaacahaasna waxaa la sheegay inuu yahay ismun lisaaxibi albi'ri, ninkii Budaaca la dhihi jiray marka ceelkiisii. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa ismun limowdicihaa, waa meeshii ceelku ku yiilay. Wuxuu ku dhex yiilaa nimankii la dhihi jiray reer Bani Saacida oo mataqaanay Khasrajiyiinta ahaa, xaafadoodu ku yiilay ceelkaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ceel ou nabigu inta weysaysta biyuhu ku weysaysta lagu shubay. Waa markii qof jirata nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam ha kasoo qabaysta biyaheeda, markuu kasoo qabaystana Ilaahay wuu caafi jiray. Marka ceelkaa biyihii ku jiray, biyaha xukumkooda oo la caddeeyo ayuu marka musanifku kitaabkan u caqiday. Bi'ru Bidaacana ila alan waa sidii Madiinuhu ku yaallaa, motor unbaa hadda ayay saareen, laakiin waa sidiis. Ragga qaar inay arkeen waa laga yaabaa, tegey xaramka iyo mataqaanaa tegey Madiina tegey. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال حدثنا محمد بن العلاء بن كريب ثقة حافظ، والحسن بن علي الهذلي ثقة حافظ، إيا ومحمد بن سليمان الأنباري صدوق تفرد به المصنف. قالوا سدحذب وحيدهن حدثنا أبو أسامة وحماد بن أسامة بن زيد القرشي ثقة ثبت ربما دلس، عن الوليد بن كثير القرشي صدوق عارف بالمغازي رمي برأي الخوارج، عن محمد بن كعب بن سليم أو سليم ثقة عالم من التابعين، عن عبيد الله بن عبد الله بن رافع بن خديج مستور من التابعين وقد صحح حديثه أحمد. بعدين مستورة لكن. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه شأني قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صوبا وحالقو يري أن نتوضأ يا رسول الله من بئر بضاعة، ceelka Budaaca ma ka weesaysanaynaa oo ma ku dahaaro qaadanaynaa? Wahiya bi'ru Budaacana bi'run waaye yudraxu fiiha lagu rido alxiyadu maryaha xaydka, waa waxda tambooniga loo yaqaanin oy gabdhaha dhiigga iskaga xifdiyaan baa ceelkaa lagu ridi jiray. Wa laxmu lkilaabi, eyga matana eeyaha hilbahooda markay eeyuhu ay mataqaana ay bakhtiyaanna ceelkaa lagu ridi jiray. Iyo wanatnu baa lagu ridaa, qurunka iyo waxyaabaha uroo dhanna waa lagu ridaaye. Ceelkaa rasuulka Ilaahay maku weysaysanaa, maka weysaysanaa? An natawada'u min bi'ri ay min maa'i bi'ri Budaaca, wahiya bi'run waaye yudraxu fiiha alxiyadu lagu rido maryaha xaydka lagu rido, wa laxmu lkilaabina lagu rido, iyo wanatnu waxyaalaha waxyaabaha ura lagu ridee. Rasuulka Ilaahi uma ka weysaysanaynaa oo maku dahaaro qaadan karnaa? Waxaa jirtaan soo marna riwaaya cinda Anasaa'iyi oo dhahaysa iyadu saxaabigan inuu nabiga soo maray wa huwa yatawada'u min bi'ri Budaaca. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: atatawada'u yaa rasuula Allahi min bi'ri Budaaca wa hiya bi'run yudraxu fiiha alxiyadu wa laxmu lkilaabi wannatnu? Saasaana raajixa, qofku mataa nabigaaba ka weysaysanaya, ku weysaysanaya biyaheeda. Waxaa lagu ridaa matan xiyadka iyo laxmulkilaabi iyo natniga, waxyaalaha urayaa lagu ridaana macnaheedu waa loola soo qasdi jira ma aha. Ceelkaa wuxuu ku yiilay meel daadiga ku yiilay. Markay roobabka iyo daadadku ay yimaadaan baa wax alla wixii wasakha oo magaalada ku jira iyo wixii xayawaankii baktiyey iyo dharka hadda la sheegayo mataqaana xiyadka ah baa markaas ceelka maadaama uu gud ku jiro daadadkaa geli jira. Marka saasaa loola jeedaa, maahana biyaha loola qasdaya waxaan in lagu rida ma aha. Nabiga marka intaas ceelka ku dhacayaa nabigu ha weysaysanaya. Marka faqaala marka rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: almaau bihi dahuurun waayo kuwa wax dahirid badan, waa daahirun fii nafsihi waana mudahirun ligayrihi biyuhu sidoodaba. Laa yunajisuhu shay-un, waxba biyaha ma najaaseeyaan. Waxaan soo marnay biyuhu hadday gaaraan qullatayn gaaraan.
Khabadka ma qaadaan oo way iska celiyaanoo ma nijaasoban, horan usoo marnay. Tahuurun waayo biyuhu, laa yunajisuhu shay-un, waxba ma nijaaseeyaan, wax nijaasayn kara ma jiraan, bishardi an laa yatagayar. Hadday taqayuraan inay biyuhu nijaasoobayaan waa bilijmaac. Idan marka cumuumka xadiidku mar kale waxa waa makhsuus laa maxfuud biitifaaqi almuslimiina. Laa yunajisuhu shayun waxaa loola jeedaa haddaysan doorsoomin. Haddii doorsoon yimaado, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane, taasi war ma jiryo. Midda kale, biyaha la leeyahay laa yunajisuhu shayun waan soo marnay inay haddana qulatayn dhan yihiin, waa aysana doorsamin, labadaasaa loola jeedaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ceelka intaa qurunka ku socda ee intaasoo dhan mataqaanaa ay gasho, maadaama qulatayn ay dhan yihiin, nabigu wuxuu laa yunajisuhu shay, tagayurna uusan jirin. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi ahy xadiidka marka darajadiisa Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi xadiidu bi'ri Budaacata waa saxiixun. Sidoo kale saxaxahu alxaakimu walbayhaqiyu waxasanahu Tirmidiyu. Xaafid Ibnu Xajar fii kitaabihi Muwaafaqatu Khubri alkhabar isna wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala xadiidu bi'ri Budaaca wuxuu ku saxiix yeelaa fi lmajmuuci wa fi lkhulaasa wa fi liijaaz, intaba wuu ku saxiix yeelay. Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqina xadiidkan way saxiix yeeleen, iyo Yaxya ibnu Maciinin iyo Ibnu Xazmin, rag fara badan. Abubakr Ibn Alcarabi fii Caaridat Alaxwad uu ku saxiix yeelay, Ibnu Alathiir fii Sharxi Musnad Shaaficiyi ku saxiix yeelay. Xadiidku waa saxiix. Daara Qudni ayaa Ibnu Ljawzi wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi xadiidkani laysa bithaabitin. Asbaabaha ay culamadaas saa u leeyihiin waxaa ka mid a ninka waa noo imaan doonyaaye, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Raaficin waa nin mastuura. Midda kale magaciisa khilaaf baa ku jira oo haddan tegi doon magaciisa khilaaf ku jiro. Marka Daara Qudni wuxuu yihi xadiidkani laysa bithaabitin, laakiin Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi markuu asagoo ka jawaabaya warka Daara Qudni, wa qowluhum, xufaadda musaxixiinta xadiidkan saxiix yeesha qowlkoodu muqadamun cala Daara Qudniy buu yidhi, muqadamun cala Daara Qudniy. Xadiidkan oo duruq kale wuu ku yimaada, weliba dariiqan ka sii wanaagsan uu ku yimaada. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi wa qaala bacduhum, bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood baa waxay dhaheen mataqaanaahay Cabduraxmaan ibnu Raaficin badala qowlihi badala Cubaydillaahi bni Cabdillaah. Taabiciga saxaabiga xadiidka wariye, aan dhaho taabiciga ka wariye saxaabiga ka wariyey, waxaan ku soo marnay inuu ahaa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Raaficin. Rag baa marka Cubaydullaahi gaas waxay ka dhigeen Cubaydullaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Naaficin Raaficin. Ogow marka waxa la bedelay Cubaydullaahi ma aha, waa Cubaydullaahi aabbihiis oo ahaa Cabdullaahi bnu Raaficin baa waxaa lagu bedelay Cabduraxmaan ibnu Raaficin, laakiin magaca Cubaydullahi meesha waa ku jiryaa weli. Wa qaala bacduhum, bacdu ruwaati waxay dhaheen Cubaydullaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Raaficin aan marka leenahay, marka Cubaydkii meesha waa ku jiryaa. Ruwaaddaasna musanifkaa noo keeni doona Moxamed ibnu Salama nin la yidhaah iyo yaa matan ayaa ka mida sanadkii marka oo Cubaydullaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Naaficin ku yimid waa kanaha marka. Wa bihi ilayhi qaala raximahu llah xadaثana Axmed ibnu Abi Shucaybin hiqatun wacabdulcaziiz ibnu Waciya wacabdulcaziiz ibnu Yaxya waa asan nin kaloo mataqaanaahi hiqa ah, andhaho saduuqun rubama wahim. Alxaraaniyaani, Axmed ibn Abi Shucaybin Alxaraani wacabdulcaziiz ibnu Yaxya Alxaraani qaala labaduba waxay dhaheen xadaثana Moxamed ibnu Salamata Alxaraani, isaguna hiqatun caalimun, can Moxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Almadani saduuqun yudalisu rumiya biاtashayuci walqadari wahuwa min siqaari altaabiciin waqad saraxa biاtaxdiithi cinda Axmeda faintafat shubhatu tadliisihi. Can Saliid bni Ayuub ibni Alxakam maqbuulun. Can Cubaydillaah ibni Cabdiraxmaan ibni Raaficin mastuurun min altaabiciin. Mawjada marka Cubaydullah ibni Cabdiraxmaan waxaa la bedele keliya Cubaydullaahi waan haynaaye, ibni Cabdillaahi aabbihiisa laga dhigay Cabdiraxmaan laga dhigay bas sidaas uga. Laakiin nuskhada wahmi bay ku gelinaysaa, waxaad moodaa wa qaala bacduhum Cubaydullaahi bni Cabdillaahi oo dhan in lagu bedela Cabdiraxmaan ibnu Raaficin baad moodaa, saasna ma ahnin. Inkastoo culimada qaar saas ay sheegaan, laakiin waa saas waa laga raajix yahay.
Ruwaaddu oo qaar matan waxay sheegeen waxaa weeyaan in la yidhahdo Cubaydullaahi ibni Cabdiraxmaan ibn Raafic sasa loola jeeda marka. Waayahay, mastuur min ataabiciina alansaariyi uma alcadawiyi can Abi Saciidin alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nabiga subana yuqaalu lahu, nabiga loo leeyahay, inahu sha'niya yustaqaa laka, waxaa lagaaga soo dhaamiyaa rasuulka Ilaahayow, min bi'ri Budaaca ayaa biyaha lagaga keenaa, wahiya bi'run waa yulqaa fiiha lagu rido luxuumu lkilaabi iyo walmaxaa'idu, ay hiyaabu lxaydi baa loola jeeda, dharka xaydka, iyo wacadiru naasi, dadka saxaradooda baa daadadku geliyaan markay roobabku ay yimaadaan, halkaasaa biyaha lagaga soo aroora rasuulka Ilaahayow. Faqaala, markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina almaaa tahuurun, biyuhu waa kuwa wax tahirid badan, nafsadoodana Daahir bay yihiin, waxna waa lagu dahiri karaa, laa yunajisuhu shayun maa lam yatagayar. Xadiidkan iyo kii horena waxaa weeyaan maxmuulun cala alqullatayni faakthar. Laa yunajisuhu shayan markaan leenahay waa maxmuulun cala alqullatayni faakthar, aysanna taqayurin. Sidaasaa nabiga suban yiri sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa xadiidkan soo marna, waa saxiix, waa xadiidka bi'ri Budaacaan soo marayna. Wa keliya wuxuu ku tusinayaa in la isku khilaafay ninka la yidhaha mataqaana taabiciga xadiidka saxaabiga ka wariyey, ma Cubaydullaahi bni Cabdiraxmaan ibni Raaficin baa mase waa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Raaficin? Sida dambe ee hadda ah Cubaydullaahi bni Cabdiraxmaan ibni Raaficin, sidaasaana ninka la yidhahda Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala fi lkaashif uu ku jasmiyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, halkan marka musanifku wuxuu ka gelayaa ouna tusinayaa ceelkaa bi'ri Budaaca la yidhaha biyihiisoo intaasoo ay ku dhacayeen ee nabigu mataqaanaa uu yidhi waa Daahir. Ceelkaasoo marka wuxuuna tusinaya ceel biyihiisu badan yihiin inuu ahaa oo biyahaasi aysan ku doorsoomaynin wixii najaasaha ku dhacay. Sidaas daraaddeedna marka nabigu uu xukumay inay biyahaasi Daahir yihiin. Ceelkiibuu marka qadaraya Abu Daawud wuxuu dhan yahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: samictu Qutaybata bna Saciidin baan maqlay Albaghlaani, waa shaykhiisii waaye. Qaala wuxuu yidhi, Qutaybaa dhahaya: sa'altu qayima bi'ri Budaaca, ceelkii Budaaca qayimkiisii iyo kii loo oogay, waa maamulihiisii ama gacanku hayihiisii ayaan weydiiyey. Waxaan weydiiyey can cumqihaa, bi'radu bi'ri Budaaca cumqigeeda, waa salkeeda iyo qacrigeeda intay hoos u qodan tahay. Qaala, markaasuu wuxuu ugu yidhi buu yidhi: akharu maa yakuunu almaa'u, biyuhu intay ahaadaan marka ugu badan, fiiha bi'radan dhexdeeda ahaadaan, ila alcaanati inta ka ah ayay u ahaadeeno, waa timoolayda. Biyaha ugu badan ceelkan soo gala markii la dhex istaago caanadii qofka yimaadaan buu, waa markii ceelku ugu biyo badan yahay. Akharu maa yakuunu almaa'u, biyuhu intay ahaadaan marka ugu badan, fiiha fi lbi'ri, ila alcaanati, timoolayda intay ka ah ayay ahaadaan. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: faidaa naqasa almaa'u, hadday biyaha ceelku yaraadaanna? Qaala, markaas wuxuu yidhi: duuna alcawrati bay ahaadaan, cawrada ka soke, cawrada ka soke. Cawradaa marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi lijaazi wuxuu leeyahay: almuraadu bilcawrati huna alfarju, yacni duuna alfarji biqaliilin. Caanadii iyo kasoo daadeg, farjigina kasoo daadeg. Fakaannahaa kaanat tanqusu shibran wa naxwahu baa laga yaabaa inay caanada markaa biyuhu kasoo hoos marayeen. Marka qof istaagay oo dhexdhexaada markay ugu badan yihiin caanadiisii biyuhu tegayeen, markay yar yihiinna cawrada qofka mataqaanahay ama mataqaana farjiga wixii ka hooseeya ayay markaa biyuhu imaanayeen. Saasuu yidhi marka mujeeda halkaa marka waxaan ka ogaanay ceelkan intuu hoos u qodan yahay ma dheera, biyaha ku jirahay ma badna, laakiin waxaa noo dhiman cumqigiisu waan ogaanaye, ballaca muxuu dhan yahay marka, ballaca marka muxuu dhan yahay? Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi marka intaa sheekhiisa u sheegay, wuxuu yidhi Abu Daawuud asa haddana Madiine tegay marka. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: waqadartu anaa, aniguna waxaan qadaray buu yidhi, bi'ra Budaaca biridaa'i, go'ayga ayaan ku qadaray. Madadtuhu, ridaha waan fidiyey, calayhi cala albi'ri baan ku fidiyey, kadibna uma daractuhu, mataqaanaa ridihii ayaa markaa dhudhumiyey buu yidhi. Faidan carduhaa, bi'rada cardigeedii iyo ballarkeedii, sittatu adruucin waaye, waa 6 dhudhun waaye. Wuxuu yidhi go'iisibuu sidii mitir saaray afka ceelka halkaan markuu ilaa xagga markuu tegey Oo markaa go'i soo qabtayoo markaasoo go'i udhudhubiyey. Marka wuxuu baarayaa intuu haddana ceelku u yahay hoos wuxuu yahay waa ogaaday. Wuxuu yidhi intaa markaan ogaaday waa 6 dhudhun buu yidhi, 6 dhudhun ayuu mataana ceelka cardigiisu dhan yahay. Wasa'altu aladii kii waxaan weydiiyey fataxa lii ii fura baaba albustaani, beerta iridkeeda, oo fa adkhalanii ii geliyey ilayhi ila albustaani. Ceelku beer buu ku dhex yeela. Ninkii iridka ii furay mataana beerta ii geliyey waxaan weydiiyey buu yidhi, hal guyira binaa'uhaa, ceelkan dhismihiisa camaa ma laga bedelay kaanat calayhi maaga dushiisa fii cahdihi sala allahu calayhi wasalam ay ahayd? Qaala wuxuu yidhi la, xilliga laxmulkilaab iyo wanatn iyo walxiyad ay ku dhacayeen ma sidaan buu u yilo? Rasuul saana u yili. Biyaha ugu badan waa ila alcaana, cardiga cid waxba kuma darin waa 6 dhudhun. Qaala markaasu wuxuu yidhi mataani qayimkii laa. Wuxuu yidhi markaa Abu Daawuud wara'aytu fiiha fi lbi'rati, waxaan ku arkay buu yidhi maa'an baan ku arkay maagaasoo mutagayira lowni, midabkiisa uu isbedelay. Tagayurkaasuna waa bituuli lmukthi laa binajaasa. Maxaa yeelay xilligan Abu Daawuud ou meeshan tegey oo nafsadoodu biyahan sifadooda sidaan ay tahay ka dhalan mayso xilliga nabigana biyaha sifadoodu sidaas inay ahayd ka dhalan mayso. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadda isticmaalka biyuhu inuu yaraaday oo sida daradeed fatagayara maa'uhaa, kulamaa biyaha la isticmaalo biyo nadiifaa imaanaya. Markaan Abu Daawuud uu tegaya haddii biyuhu mutagayiru lown ahaayeen ka dhalan mayso xilliga nabigana sidaa in ahayn ka dhalan mayso. Hadda waxaa laga yaabaa inaan biyaha la isticmaalin oo mataqaanaa ay meesha ku daaheen. Marka ceelkii waan ogaanay, marka ceelka nabigu biyihiisa uu daahir waayo uu yidhi waan ogaanay, dhirir waa intaa mataqaanaa, cardina waa waxta lixdaas dhudhun waayo. Waxuu markaa mataqaanaa maqsuudka culimmadu waxay leeyihin marka ku jira oo Qutaybatu bnu Saciidin uu ceelka cumqigiisa u sheegay, Abu Daawuudna cardigiisa u sheegay, waxay culimmadii leeyihiin Abu Xaniifa wuxuu qabaa biyuhu hadday raakid yihiin oo ay fadhiyaan oo aysan jaari ahayn ee ay najaaso ku dhacdo, waxaa la fiirinayaa biyahaasi haddii dhinac ka mida la dhaqdhaqaajiyo oo la ruxo oo saas la yidhaahdo, haddii darafka kale ee biyaha asna uu dhaqaaqayo, wuxuu qabaa biyahaasoo dhan inay najaas yihiin. Laakiin hadday biyuhu badan yihiin bixayth halkan haddii qof ka galo ama laga dhaqdhaqaajiyo darafka kale uusan dhaqaaqaynin, waa daahir buu qabaa. Marka culimmadani waxay leeyihiin waxaa hadda macluum ah ceelka intaa cumqigiisa uu yahay, ballarkiisuna 6 mitir uu yahay, hal dhinac haddii laga dhaqaajiyo waa dhaqdhaqaaqa ceelka dhan. Maca daalika nabigu wuxuu xukumay biyihiisu inay yihiin daahir inay yihiin. Marka waa raddi dimni ah oo limadhabi Abi Xaniifa oo mataqaana Qutaybatu bnu Saciidin iyo ardaygiisa mataqaana Imaam Abi Daawud raximahumullah labaduba ay ishaarayaan, labadu saasay ishaarayaan. Weliba dad wuxuu ku adkeeyey ceelku ma sidii Nabi Muxamed xilligiisa uu ahaa ayuu weliya mase waa la bedelay? Waa sidiisii buu. Waana xaqiiqo, biyaha haddii saan gacanta lagu labo gees kale marka uu dhaqaaqaya. Wacalaa kullin xadiidu bi'ri Budaaca wuxuu la mid yahay xadiidu lqulatayni, biyaha unbaa ka badan biyihi, laakiin waxa waye xukunka xadiidu lqulatayn uu qabaa. Arrintaana mataana culamadan ay baareenna arrintaa Abu Xaniifa ayay ku radinayaan, saasay culammadu yidhaahdaan. Baabun almaau biyihii laa yujnibu ma janaaboobo, biyuhu ma janaaboobaan. Waxaa loola jeedaa laa yuusafu biljanaaba, qof janaabo qaba hadduu biyihii isticmaalo, taabashada iyo taabashada uu taabanayo ama isticmaalka uu isticmaalayo biyihii janaabay qabaan la dhihi maayo, waxaana loola jeedaa ma nijaasoobaan. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala. Xadaثna مسدد بن مسرد ثقة حافظ قال حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم الحنفي ثقة متقن قال حدثنا سماك بن حرب صدوق في روايته عن عكرمة خاصة مضطربة، ما أنت عكرمة كورينيا. عن عكرمة القرشي من ثقة التابعين عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس وحوري اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، نبي صوبا حاسسكي سقار كود أيا قبيستي وأنا قبل ميمونة رضي الله تعالى عنها في جفنة من جفنة حيرة حق ذي كقبيستي بيا كجرة، لكن وي اغترافتي Biyihii xeeray ku jireen. Fajaa'a annabiyu marka yimid sala Allahu calayhi wasalama liyatawada'a minhaa min maa'i ljafna, waa baaqiga ku har inuu nabigu ka weysaysto. Aw amase nabigu wuxuu u yimid liyaqtasila minhaa, waa shaku raawiye. Xeeradii biyihii ku jireen oo mataa Maymuuna ay ka qabaysatay, ta biyaha gacmaha kusoo qaatay, weel kusoo qaadatay, baa nabigu wuxuu dambe wixii ka haray inuu ku weysaysto ama ku qabaysto. Faqaalat marka Maymuunatu baa lahu, nabiga waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, innii anigu kuntu junuuban baan ahay mid janaabo qabta, waqad ikhtasaltu minhaa, anaana xeeradan ka qabaystay," bay tiri. Oo waxay tiri waa hambadii gacmahaygii janaabada qabay, mataqaanaa, fadli wixii ka soo haray waa. Marka ayadu waxay danninaysaa xubinka janaabada qabaahi inuu la xugum yahay xugum najaasoobay ee cudwi najaasoobo kale, oo sida qof gacantiisu ay najaas tahay hadday biyo geliso loo xukminayo biyahaasi inay nijaas yihiin oo kale. Waxay moodaa qof gacanteedu janaabo qabta hadday biyaha gelisana ayaguna inay nijaasoobayaan. Dhannigaasa marka meesha ku jira, cudwiga janaabada qaba inuu ku xugum yahay cudwiga najaasiya, saas camali qabtaa. Oo markaa biyihii haddii gacantii la geliyey, qof janaabo qaba oo gacantii geliyey, in la leeyahay biyihii waa nijaasoobeen, sida qof gacantiisa najaasta markuu biyaha geliyey baa la dhihi lahaa biyihii waa nijaasoobeen. Arkona sidaa markaa ma ahanin. Faqaala marka Rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalama: "Almaau laa yujnibu," biyuhu ma janaaboobaan. Mushaakala ku jirta oo hore ayaan lafdi janaaba usoo marna soo inii kuntu junuban, laakiin waxaa loola jeeda biyuhu saas kuma nijaasooban baa loola jeedaa. Almaau bihi laa yujnibu, nabigu wuxuu yihi mataqaanahay ma janaaboobaan, oo loola jeeda ma nijaasoobaan, laakiin nabigu laa yujnibu buu ka cabiray. Marka gabadhaani marka Maymuuna radia Allahu tacaala canha biyihii xeeradu ku jireen bay gacmaheedii janaabo qabta bay kusoo ikhtiraaftay, biniyati ikhtiraafi kusoo qaaday. Waxa marka xadiidka laga qaadanaya kale waxaa ka mid a qofka hadduu biyaha gacanta oo geliyo liliktiraaf uusan xadidka kor yeelaynin, biyahaas inaysan mustacmal noqonaynin, taasna waa laga qaadanayaa. Marka nabigu wuxuu yidhi mucaamilka aad la mucaamilshado biyahaas gacanta kusoo qaadatay biyihii ma janaabaynayaan, bimacnaa biyihii ma najaasanayaan baa loola jeeda. Marka xadiidkan Imaamu Tirmidi baa saxiix yeelay, wasaxaxu Ibnu Xibaana walxaakimu walbayhaqiyu wa Abu Cawaana. Laakiin Axmed Ibnu Xambal xadiidkan wuxuu waa mundarib fii su'aalaati alathram, saasuu ku yidhaha ardaygiisa Ibnu Xazmna xadiidka wuu daciifiyey. Sababtuna waxay tahay xadiidka waxaa ku jira Simaak can Cikrima. Simaakna waxaan soo sheegnaa markuu Cikrima ka warinayo in xadiidkiisa ildiraab ku jiro, oo mataqana Simaak kaana yatalaqanu talqiin, kaana yaqbalu talqiin. Laakiin maanta waxaa looga badbaadayaa Simaak can Cikrimata. Riwaayatu Simaakin can Cikrima waa mudariba. Markaan leenahay saddex mid ka mida inaysan Simaak ka warin waayo: Thawri iyo Shucba iyo Abulaxwas. Thawri iyo Shucba hadday Simaak can matana can Simaakin can Cikrima ay ka wariyaan, riwaayadoodu waa qawiyatun, waana lagu camal falaya. Maxay labada sheekh waxaa la ogaaday riwaayatu Simaakin can Cikrima way hubiyeen inuu Cikrima ka dhageystay. Waxaa kaloo Imaamu Daara Qudni uu ku daraa riwaayatu Abilaxwasi can Simaakin can Cikrima, wuxuu yidhaahdaa waa ka riwaayati Shucbata wathawriy. Daara Qudni baa sidaa yidhaahda. Idan marka maanta waxaan haynaa riwaayatu Abilaxwasi can Simaakin can Cikrima cinda Daara Qudni, marka saxiixi ku noqonaysaa. Waxaa intaas ka sii weyn xaafidku nafsadiisu fi lfatxi wuxuu yidhahay xadiidkan dad baa waxay ku cileeyeen Simaak Ibnu Xarbin ku cileeyeen, laakiin xadiidkan Shucba ayaa nafsadiisu Simaak ka qaaday, wahuwa laa yaxmilu can mashaa'ikhihi ilaa saxiixa xadiidihim. Marka Abulaxwas waxaa mutaabiciyey Shucba, haddana mutaabiciyey Thawri nafsadiisu xadiidkan. Hadda isla xadiidkan wuxuu ka wariya can Simaakin uu ka wariya, marka waxba marka dhibaata ma lahan. Riwaayatu Abulaxwas can Simaakin والthawriya can Simaakin washucbata can Simaakin, saddexduba waxay mustathna ka yihiin. Marka aan leenahay Simaak can Cikrima ildiraab baa ku jira, waa in saddexdaa mid ka mida uusan Simaak ka warin. Haddii saddexdaa mid ka mida uu ka wariyo, xadiidku waa qawi. Maantana waa qawi xadiidku, marka saddexdiiba waa ka wariyeen xadiidkan. Marka waxaa aad u tafsiiliyo oo mataane aad u faahfaahiye Muqladay Ibnu Qulayjin, duruq fara badan uu xadiidku leeyahna wuu keenay. Ragga xadiidka saxiixa leh waxaa kamid ah Xaakim, hore usoo sheegnay, Dahabina sidoo kale wuu saxiix yeelay. Ibnu Jariir Adabari asna wuxuu yihi fi Tahdiib Alaathaar: "Hada khabarun cindana saxiixun sanaduhu." Waxaa kaloo xadiidka saxiix yeelay Ibnu Khuzayma na waa uu saxiix yeelay mataqaana. Marka xadiidku waa saxiix.
Mataqaanaahi baabulbawli, baabulbawli fi lmaai araakidi, baabu xukmi lbawli, kaadidii xukumkeedii ayuu u baab yahay, fi lmaai araakidi, biyihii fadhiyey lagu bawlo oo lagu kaadiyo, biyo fadhiya in lagu bawlo xukumka ay leedahay ayuu u baab yahay. Marna matan xaaraan buu noqonaya, marna karaahi buu noqonaya. Haddii biyuhu badan yihiinna waa karaahi, waa inaad ku dhex kaadiso, waa laga fiican yahay. Hadday biyuhu yar yihiinna waaba xaaraan, maxaa yeele biyihii biyanimadoodii baa tegaya, way najaasoobayaan. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس اليربوعي ثقة حافظ قال حدثنا زائدة بن قدامة الثقفي ثقة ثبت في حديث هشام. حدثنا زائدة هذا الحديث أيو نوشيغي، هذا الحديث أيو نوشيغيو في حديث هشام، عن حديث هشام بونا نوغا ورمي هشام ابن حسان الأزدي القردوسي ثقة من أثبت الناس في ابن سيرين. عن محمد بن سيرين الأنصاري، عن محمد بن سيرين الأنصاري إن كان وان ثقة ثبتا وكان كبير القدر. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي صوباني وحوري: لا يبولن أحدكم متكين في الماء الدائم أي في الماء الراكد biyo fadhiya oo aan soconin mid idinka mid yuusan ku bawlin. Kadibna ثم يغتسله منه من ذلك الماء, markaa uu ka qabaysto. Inta ku bawshaan haddana ha ka qabaysanina, maxaa yeele waa shay baciid ah, waa baciid min alcaaqil labadaa inuu isku daro. Marka biyihii inta ku bawshaan haddana ha ka qabaysanina. Laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'imi uusan ku bawlin, kadibna uma yaqtasilu minhu min almaa'i oo matana ka qabaysto. Xadiidku marka daahirkiisa waxuu mancinayaa aljamcu bayna albawli waaliqtisaali fiihi oo la isagu daro, laakiin mancin maayo mataqaanaa laa cala almanci min kulli waaxidin minhuma biinfiraadihi. Xadiidka dambaysa noogu imaan doontaa. Waxaan bannaanayn biyihii in lagu bawlo bis iyadoon lagu qabaysanaynin, biinfiraadi albawl ma bannaana. In lagu dhex qabaysta biyahan ayaguna ma bannaana waay nahyigu, laakiin marba wuu isbedelaa, marna taxriim buu noqon doonaa, marna wuxuu noqonaa mataqaanaa karaahiyo noqon doonaaye. Marka in laysugu darana ma bannaana, in keli keli loogu sameyna ma bannaana, inta lagu kaadiyo laga tagay oon lagu qabaysanayn, in biyihii la dhex galo lagu qabaysto lafteeda oon lagu bawlina ma bannaano waayo. Xadiidkana waa muttafaqun calayhi. Wabihi ilayhi qaala raximah allahu tacaala: xadaثna Musadad ibn Musarhad hiqat xaafidun qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid ibni Faruukhin, Yaxya bnu Saciid ibni Faruukhin Alqadaan hiqat mutqinun xaafidun imaamun qudwa. Can Muxamed bni Cajlan Alqurashi saduuqun ila annahu ikhtaladat calayhi axaadiisu Abi Hurayrata wahuwa min siqaari taabiciina qaala wuxuu yiri: samictu abi laa ba'sa bihi yuxadiثu can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suban wuxuu yidhi: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'imi yousan ku bawlin. Gaa'idku marka min baabi alowlaa waay, marka kaadii la diidabo. Walaa yaktasil yousanna ku qabaysanin fiihi fi lmaa'i min aljanaabati yousan ugu qabaysanin. Bawl keligiisan laguma ogola, mata inaad ku qabaysan kaliya laguma ogola. Haddaad mataqaana qabaysanaysid biyaha soo qaaday meel kale mataqaana kula qabayso. Marka xadiidkan ninka la yidhahdo mataqaanaahi, marka biyuhu marka hadday raakid yihiin ay fadhiyaan, hadday biyuhu fadhiyaan biyahaasna ay yar yihiin, sida sawaabka ah ee mukhtaarka ah cinda Shaaficiya waxaa weeyaan in lagu bawlaa markaasi waa xaaraam. Biyuhu way yar yihiin, in lagu bawlaa waa xaaraam, biyihii baa nijaasoobaya, maaliyaddii biyuhu maalnimadii ay ahaayeen baad baabi'inaysa wa. Amaa biyuhu hadday badan yihiin fadhiyaanna, bacdu shaaficiya waxay leeyihin waa karaahi, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay haddii hadda la yidhaha biyo fara badan qof ku kaadiyo inuu ku kaadiyo waa xaraam haddii la yidhahdana lam yakun baciidan, liana annahya yaqtadi ataxriima cala almukhtaari cinda almuxaqiqiina walakhariina min ahli lusuul. Laakiin sidaasaa madhabku kala qaadaya, biyuhu hadday yar yihiinna waa karaahi, aandhahu waa taxriim, waa xaaraam in lagu bowlo, hadday badan yihiinna waa karaahi, saasaa madhabku kala qaadaya. Laakiin laftigooda kuwa badan haddii lagu kaadiyo waa xaaraam haddii la yidhahdana baciid mahan buu leeyahy Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Xadiidka Xaafid Ibnu Quladay Ibnu Quleyjin wuxuu leeyahay: ijtamaca calaa takhriiji aslihi ala'immatu sita min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidku marka waa saxiix. Baabu lwuduu'i, weysaysiga buu u baab yahay, bisu'ri lkalbi, eygii hambadiisii lagu weysaysto ma bannaan tahay mase ma bannaana unbaa loola jeedaa waa. Eygu wuxuu caba wixii ka soo hara ma lagu weysaysan karaa? Maya, waaba najaasba waxaas. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala.
حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس اليربوعي ثقة حافظ قال حدثنا زائدة بن قدامة الثقفي ثقة ثبت صاحب سنة أهي. حدثنا زائدة هذا الحديث متان عن حديث هشام بن ورم ابن حسان الأزدي القردوسي ثقة من أثبت الناس في ابن سيرين. وفي رواية عن الحسن وعطاء مقال لأنه قيل كان يرسل عنهما. عن محمد بن سيرين الأنصاري ثقة ثبت كبير القدر من التابعين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي سبحانه وحوري طهور إناء أحدكم أحد كي نويل كيسة متك طهيرة يا طهور أي مطهر إناء أحدكم أحد كي نويل كيسة كان طهيرة إذا ولق فيه في الإناء الكلب إيه دو أفقليو كان طهيرة وحويان أن يغتسل إنه دقى سبع مرات أن يغسل مياه إنه دقى سبع مرات أن يغسل صدق مايو أن يغسل يا يغسل مياه مجهولنا أي هي إن لا دقى واي سب يا مصمم أيضا كما لا دبا معناه أنصحيا أن يغسل قفك إنه دقى واي سبع مرات تضبب مر إنه قفك دقى واي أولاهن السبعة كان ugu horeeyana mamzuujun uu yahay mid lagu dhaahay bituraabi lagu dheehay. Anaga waa khalda yakhtasilu leeyahay waana yaqsila waayahay. Marka weelkiina hadduu ay afgeliyo waxa dahiri karaa waxaa weeyaan toddoba mar inaad dhaqdaan, marka ugu horeysana aad cara ku dartaan, saasuu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalama. Baabkii marka muxuu ahaa? Baabulwuduu'i bisu'ri lkalbi buu ahaa, soo maha? Idan marka munaasabada xadiidkii tarjamada ka dhexaysa waxaa weeyaan haddiiba nala amray eygu wuxuu afgeliya inaan iska dhaqno toddoba mar, waxay tusinaysaa wixii ka soo haranayna markay najaas yihiin. Waa najaas marka wa meesha afgeliyaaba afgeli afka afgeliyaaba la hala dhaqay. Waayahay, xadiidka marka Muslim baa soo saaray, xadiidka Muslim baa soo saaray ulahunna bituraabi. Xadiidka marka mataanay Abu Hurayra meesha turaabta lagu daraya khilaaf baa ku jira. Reerka qaar wuxuu leeyahay uulaahunna, mid waxaa soo arortay ixdaahunna, mid waxaa soo arortay assaabica, intaba waa la sheegaa. Laakiin culamadu wuxuu leeyahay, xaafidku wuxuu leeyahay riwaayatu uulaahunna waxaa weeyaan hiya arjaxu min xaythu alakhariyati waalaxfadiyati. Culimmada ugu badan uulaahunay wariyeen, ragga ugu axfadsanna uulaahunay wariyeen, weliba min xaythu almacnaan idaa raajix ku uu leeyahay. Marka uulaha in lagu daraa fiican. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi halkan marka musanifku wuxuu ka gelayaa lafdu tatriib alwaaridi fi xadiidi Abi Hurayra baa laysku khilaafsan yahay. Ardada Abu Hurayra ka wariyey baa in la careeya ragga qaarna ay sheegeen, ragga qaarna waxay sheegeen cara maba aysan sheegin. Arrimahaasoo marka dhex gelayaahoo mucallaqaado marka noo keeni doonaa badan insha Allah. Hadda marka waxaan ogaanay Moxamed ibn Sirin xadiidkiyaa ka qaaday Hishaam ibnu Xasaan wadakara fiihi tatriib, soo maha? Ahay, bal kana fiiri. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi wakadalika sidaasoo kale sida Hishaam Moxamed Ibnu Sirin ou xadiidka uga wariyey uulaahuna bituraabina uu ugu daro tatriib uu ku sheegay, sidaasoo kale qaala Ayuubu iyo waxabiib ibnu Shahiid labaduba can Moxamed ibni Siriina ay ka sheegeen ay ka wariyeen. Hishaam can Muxamedin siduu xadiidka u wariyey oo lafdu turaab in lagu daro ah, inta carar lagu daro ah, sidaasoo kale Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani iyo Xabiib ibnu Shahiidina ayaguna can Muxamedin ka wariyey. Raggaas marka waxay ayideen sida Hishaam xadiidka ku wariyey ayideen. Riwaayatu marka Ayuub musanifkaa noo keenaya idoo mawsuula ah, musanifkaa noo keeni doona insha Allahu tacaala, laakiin riwaayatu Xabiib ibnu Shahiidin ma aanan helin ayadoo mawsuula ah, laakiin saas ayaduna waa sidii oo Hishaam camali mataqaana riwaayadiisa ay tahay marka. Wakadalik Hishaam marka siduu u wariyey can Ibni Sirin uga wariyey can Abi Hurayrata marfuucan, lafdiga tartiibkana uu ku jiro, sidaasoo kale ayaa qaala Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaaniya waxabiib ibnu Shahdin ka sheegeen can Maxamed ibni Sirin. Riwaayat marka Ayuub waa tanaha. Wabihi ilayhi qaala raximah llah xadathana Musadad ibn Musarradin thiqatun xaafidun qaala xadathana Almuctamir ibn Sulaymaan ibn Darkhan Ataymiyi thiqatun kana ra'san fi lcilmi walcibaadati kaabiihi xaa. وحدثنا محمد بن عبيد بن حسام ثقة قال حدثنا حماد بن زيد بن درهم البصري ثقة ثبت فقيه جميعا حال أيهين سندكي هوري ونوغو تاغنا معتمر بو نو جوغا سومهان هدنا waxaan haynaa Xamaad marka jamiican xaaliyan Xamaad iyo Muctamir labaduba can Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani bi ka wariyeen thiqatu thabtun xujatun min siqaari taabiciina can Muxamed ibn Sirin mujada marka Hishaam buu mutaabicinaya can Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu rawaa Ayuubu bimacnaahu macnaa xadiidi Hishaam ibn Xasaanin buu wariyey.
Waa in lafdu tatriib lagu daro oo carro lagu daro, laakiin meel bay ku khilaafeen. Laakiin walam yarfacaahu, Muctamir iyo Xamaad hu xadiidka ma aysan rafcinin, way waqfiyeen, min qowli Abi Hurayra ka dhigeen. Xagga rafcigu way isku khilaafsan yihiin, laakiin in turaab lagu daro can Hishaam, ninka la yidhaha Moxamed ibni Sirin, sow Hishaam uga wariyey bay ayaguna uga wariyeen. Walam yarfacaahu, laakiin xadiidka ma aysan rafcinin. Riwaayada marka mawquufada ah Xumaydi baa soo saaray, Ibnuljaruud baa soo saaray, Abu Cawaana soo saaray. Laakiin riwaayada maanta dariiqa ay matahay min dariiqi almuctamir bay mawquuf ku tahaye, iyadoo marfuuca baa Imaamu Tirmidi soo saaraa, waa uuna saxiix yeelay. Waxaa kaloo riwaayada iyadoo marfuuca soo saaray Imaamu Taxaawi, wakadalika wakada Albayhaqiyu min dariiqi Ibni Cuyaynata can Ayuuba. Maanta waxaan haynaa mogta Xamaad Muctamir can Ayuub waa mawquuf, laakiin Bayhaqi wuxuu ku soo saaray min dariiqi Ibni Cuyaynata can Ayuub oo marfuuca. Idan riwaayadan Ayuub waradat marfuucatan wa mawquufa, labadoo ku soo aroortay, laakiin madda musanifka si wuxuu ma aysan rafcin, saasuu yidhi. Wazaada Ayuub wuxuu kordhiyey can Moxamed ibni Siriin oon Hishaam ku dirin: waidaa walaqa alhiru, hirigii waa mukulaashii, hadduu afgeliyo weelka, qusila maratan ayaa la dhaqayaa. Inta hore ogaanayo Moxamed ibni Siriin Hishaam iyo Ayuub isku midii uga wariyeen, inkastoo nina rafciyey ragna nina u waqfiyey, laakiin Ayuub nafsadiisu rafcina waa ku soo aroorsan soo sheegeen cinda Tirmidi wadaxaawi walbayhaqi, waqfina waa ku soo arooray. Tan marka ziyaado la qabaa, Ayuub can Maxamed wuxuu ka wariyey: waidaa walaqa alkaru matan hiru, hirigii hadduu af weelka afgeliyo, qusila maratan baa la dhaqayaa. Ziyaadada marka hirada ah culimadii waxay leeyihiin waa mawquufatun iyadoo bilaa khilaafin. Abu Daawudna soo arkaysaaba waa mawquufu leeyahay asagu. Imaamu Daara Qudni fi lcilal wuxuu ku yidhi: wasaxiixu qowlu man waqafahu cala Abi Hurayrata fi lhiri khaasatan. Inta kale waa marfuuc ula jeedaa mujada. Imaamu lmundiri asaguna Imaamu lbayhaqi wuxuu ka soo guuriyey lafdigan waidaa walaqa alhiru ah adrajahu bacdu الruwaati fi xadiiثihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wawahimuu fiihi, waالصaxiixu ana alxadiiثa fi wuluuqi alkalbi marfuucun wa fii wuluuqi alhirina waa mawquuf, waa min qowli Abi Hurayrata. Marka mujada Imaamu Nawawi asaguna fi lkhulaasa wuxuu ku yidhi: hada min kalaami Abi Hurayrata mawquufun calayhi kama saraxa Abu Daawuud fii qowlihi walam yarfacahu, walaa tasixu hadihi allafdatu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa lafdadan mataana wadaa walaqa fi alhiru qusila maratan ahwa. Tirmidi nafsadiisu wuxuu yidhahay xadiidkan ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayra walam yudkar fiihi idaa waliqat fiihi alhiratu qusila maratan laguma darin. Marka waidaa walaqa alhiru qusila maratan waa mawquufun. Inta kale ayadoo mawquuf, inta kale waqfi iyo rafci labada ku soo aroora tan, laakiin wax rafci shaqa kuma lahani. Dhaqidda marka la dhaqayo marka maxaa loola jeedaa? Marka culimadii waxay leeyihiin dhaqidda la dhaqayo waa horta waa qowl Abi Hurayra, laakiin waxaa lagu ximbaarayaa linnadaafa, lagu ximbaari maayo maxaa yeele waa xayawaan aan iska ilaalin, waxay najaasa iska ilaali karan waaye, laakiin in lucaabkeeda iyo ayada hambadeedu waxay soo reebto inuu nijaas yahay lagu ximbaari maayo. Waxaana noo iman doonta su'rul hirri inay mataqaana ay daahirtaa noo iman doonta. Marka linadaafaan ka dhigaynaa, waana min qowli Abi Hurayra. Xadiidka intiisa kalena waan ogaanay waa mawquuf, laakiin Imaamu Tirmidi baa rafciyey wa saxaxahu. Isagoo hore mawquufana waan soo marnay, Hishaam baa xadiidka mataqaana aan kusoo marnay can Maxamed ibn Siriin. Intaa marka wuxuu ula jeedaa raggaasi waxay caddeeyeen lafdu turaab ama tatriib inuu ku jiro xadiidu Abi Hurayra, xadiidu Maxamed ibn Siriin can Abi Hurayra. Rag baa ka hor imaan doona, aan balsii wadno. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي ثقة ثبت، قال حدثنا أبان بن يزيد العطاري ثقة له أفراد، قال حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي ثقة ثبت من التابعين، أن محمد بن سيرين متقنا ثقة كبير القدر من صغار متقنا من التابعين، حدثه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي الله صلى الله عليه وسلم قال نبي الصبن وحور: إذا ولغ الكلب في الإناء، أيغو هدو متاني ويل أفقلي، فاغسلوه 7 مرات، تضرب مردقة.
Asaabicatu waa iska mubtadaysanaynaa, tan toddobaadna waa mamsuujatun bituraabi. Kan marka wuxuu ula jeedaa maxalka turaabka uu dhacayo khilaafka ka jira. Fii riwaayati Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayra, hore waxaan usoo marnay inuu yidhi uulaahunna, waana riwaayatu Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayra soo marna ogow min dariiqi Hishaamin. Haddana waxaan haynaa min dariiqi Qataadata can Moxamed ibni Siriin, wuxuu leeyahay asaabicatu mamzuujatun bituraabi. Dhammaanna saan soo sheegna waa saxiix, oo xadiidkan laftiisa Imaamu Daara Qudni baa saxiix yeela raximahu Allahu tacaala. Laakiin waxaan ogaanay xaafidku wuxuu yidhi riwaayatu uulaahunna ayaa riwaayatu alakhariina ah, fahiya arjaxu min xaythu alakhariyati waalaxfadiya. Waayahay, intaasoo dhan marka waxaan haynaa Hishaam can Moxamed ibni Siriin, Ayuub can Moxamed ibni Siriin, Xabiib ibnu Shiid can Moxamed ibni Siriin, Qataada can Moxamed ibni Siriin, dhammaan xadiidka Abi Hureyre warinaya lafdu turaab bay ku dareen. Raggii marka diidan hadda bilaabaynaa marka oo diiday yaanan dhihine, macnaha iyagoo aan lafdu turaab aan ku darin buu hadda marka musanifku bilaabaya raximah Allahu tacaala. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi halkaa marka wuxuu ula jeediyaa oo ku caddaynayaa ragga Moxamed Ibnu Siriin xadiidkan ka wariyey oon lafdu tatriib aan sheegin, raggaasuu leeyahay waana rag fara badan oo mataqaana, cafwan, Ibnu Siriin xadiidka ragga la wariyaan ujeedaa, Abu Hurayra kala wariyey oo ayagoo lafdu tatriib aan sheegin ayuu marka halkaa noogu caddayn rag fara ardo fara badan marka Abu Hurayra uu lahaa waa ayagoo aan turaab ku darin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wa ama Abu Saalixin waa Dakwaan Assamaan, ninkaa tiqiina thiqaha wa habtada ah, wa Abu Raziinin Mascuud ibnu Malikin, والأعرج عبد الرحمن بن الأعرج، وثابت الأحنف، وهمام ابن منبه وأبو السدي عبد الرحمن أها، رجع صودا أبو هريرة كوريين. رووه حديثك عن أبي هريرة أي كوريين ولم يذكروا التراب في الحديث كمشيغن. إذن مركا مخالفين لمحمد بن سيرين. قال أبو داود وحوري وأما أبو صالح دكوان السمان وأبو رزين دكوان السمان روايديسا مركا وحا soo saaray aydoon lafdu turaab lahayn oo wasliyey Axmed Ibnu Xanbal fii musnadihi. Abu Raziinna riwaayadiisa naftiisa Axmed iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray oo wasliyey. Acraj xadii riwaayadiisana waxaa wasliyey Axmed iyo Muslim, Imaamu Nasaa'i, dhammaan way wada wasliyeen. Waxaa kaloo riwaayadan Acraj laga helaa riwaayatu ninka la yidhaha mataqaanahay mataqaana riwaayadii la dhihi jiray ibnu mataqaana ruwaadda Abu Daawuud wax ka warisa. Tan waa riwaayatu Lu'lu'iya, rag mataqaanay ruwaadda wax ka warisa nin kamida nafsadiisu dariiqana soo mawsuul u keenaa. وعلى كل طريقا أعرج وموصول عند أحمد ومسلم والنسائي. ثابت الأحنفنا وحا وصليي أحمد النسائي روايديس. همام ابن منبهن waxaa soo saaray riwaayada wasliyey Axmed iyo ninka la yidhi, cafwan, Muslim iyo Bayhaqi baa iguna wasliyey. Abusudiya Cabdiraxmaan riwaayadiisa asagana waa la wasliyey, waxaa wasliyey Imaamu Albazaar baa fii musnadihi ku wasliyey. Laakiin riwaayadan waxaa la sheegaa in lafdu turaab uu ku jiro, musanifka wuxuu u daliilsaday aysan ayidaynin, ilaa waxaa la rabaa rag lafdu turaab aan sheegin la raba soo mahan. رووه رقاصودا رووه حديثك عن أبي هريرة كوريا كما روى عن أبي هريرة محمد بن سيرين ولم يذكر التراب ما أيسن شيغن. أركا مركا وحو نقونا يا متقنا هي تعلين رواية ابن سيرين أن سو شيغن ما لغو علينا يا مايا. محمد بن سيرين وجبل ونزيات ثقة مقبولة مدة كلا كلجيس ما همبا أسغنا وحا لوري أبو رافع حسن البصري متقنا أي حديث كلا وريي وأيغنا لفظ تراب قدرين. Marka raggaani way ka tageen, way kuma darin. Maxamed Ibnu Siriin ragga raacsana way ku dareen. Sidaasuna xadiidku saxiix ku yaalla, isku cilayn maayo. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala xadathana Axmed ibn Moxamed ibn Xambal ashaybani imaamun hiqatun xaafidun qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid alghadani hiqatun mutqinun xaafidun imaamun qudwatun can Shucbata bn Alxajaaji hiqatun mutqinun amiiru lmu'miniina fi lxadiidi qaala wuxuu yihi xadathana Abu Tayax baa noo warrama buu yihi Abu Tayax يزيد بن حميد الضبعي ثقة ثبت عابد من صغار التابعين عن مضرف أيو كورني أسقنا ابن عبد الله بن الشخير ثقة عابد فاضل أحد الأعلام من كبار التابعين عن عبد الله بن مقفل أن رسول الله رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر النبي سبحانه وتعالى أمر بقتل الكلاب إيه لين توذا وأنا في أوائل الإسلام أيوة إلا دلو. ثم قال النبي سبحانه وتعالى ما لهم للناس ولها إيه كلابته محي كلا ربان بور هل اسكديان للدلين. بل فرخص النبي سبحانه وحبر رخصي في اتخاذ متى كلبسيدي وقارت إيه هذا إن لا يشو Wafii kalbi lghanami wafi ittikhaadi kalbi lghanam nabigu waa uu ruqseeyey. Waqaala nabiga subani wuxuu yidhi: idaa walaqa alkalbu, eygii hadduu afgeliyo, fii inaa'i axadikum, fi linaa hadduu afgeliyo, faqsiluuhu sabca maraatin, toddoba mar dhaqa. Wathaaminata, markaa sideedaadna, cafiruuhu bituraabi, cara ku booreeya. Marka toddob sideedaadna cara ku darow nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Hadda marka ma toddobaa la dhaqaya ma sideedaa la dhaqaya? Toddobaa la dhaqaya. Imaamu Nawawi wuxuu yihi riwaayadan wacafiruuhu wathaaminata cafiruuhu bituraabi waxaa loola jeedaa buu yidhahdaa, waxaa loola jeedaa uu leeyahay ay ku macneeyeen. Wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi: famadhabuna wamadhabu ljamaahiiri waxaa weeyaan ana almuraada iqsiluuhu sabcan waaxidatan minhuna bituraabi maca almaa'i, fakaana turaaba marka waaba asagoo qaa'imun maqaama qaslatin fasumiyat marka thaaminatan ee warku sideed lawa caradii lagu daraya mid ka mida lagu darayay baa inay sideed tahay loo mataana looga dhigay, laakiin toddoba mar baa la dhaqaya, saasuu yidhi Abu matan Imaamu Nawawi raximahu Llahu tacaala. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: wahaakadaa, sidaas baa qaala Ibnu Muqafalin ou yidhi. Ibnu Muqafal waa saxaabigii ugu xadiidka warinay. Maxaa loola jeedaa marka? Horta nuskhadan wahaakadaa qaala Ibnu Muqafalin nusakhda qaar maba dhigaanba. Ragaysan u dhigan horta ma jiryaa? Soo na wada dhigaya rag usan u dhigin ma jiraa? Hahe, nusakhda qaar horta saasay uga tagaan. Ragga qaarna waxay leeyihiin cibaaradaanu laysa laha faa'ida yuctadu biha. Ragga qaar baa marka waxay ku awilaan, waxay leeyihiin wakadalika qaala Ibnu Muqafalin, waxaa la dhihi karaa, waxaa mumkina in la yidhaahdo muraadkiis mataana yumkinu an yakuuna muraaduhu biana qowla bna Muqafalin fi hada almas'ala muwaafiqun lima rawaahu min xadiidi rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam alladii yadullu wujuuba thamaaniya ghasalaatin min wuluuqi alkalbi. Ragga macnay taasay ugu ranaan in sideed mar la dhaqo bow asna qabay in la yidhaahdo. Wahaakadaa, sidaas xadiidka u wariyey ayaa qaala Ibnu Muqafalin yidhi. Haddii la iska dayana waa gaar, laakiin haddii hala luqluqay la yidhaahdo sideedda xadiidka daahirkiisa ka muuqata aw Ibnu Muqafal qabaan leenahay. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Baabu su'ri lhirati, mukulaashii hambadeedii ayuu u baab yahay. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي ثقة عابد عن مالك بن أنس إمام دار الهجرة عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة واسنك ورينيا ثقة حجة من أوساط التابعين عن حميدة بنت عبيد بن الرفاعة مقبولة من صغار التابعين قبداني عن كبشة بنت كعب بن مالك وصحابية جليلة رضي الله تعالى عنها. وكانت كبشة waxay ahayd تحت ابن أبي قتادة، أبي قتادة wiilkiisa hoostiisa, bimacnaa nikaaxeedii ku jirtay. Waxaa laga sheegay marka ana Abaa Qataadata radia Allahu tacaala canhu dakhala, wuu soo galay gabadha gurigeeda ayuu soo galay, wiilkeeda uu qabay, beyta Kabsha ayuu soo galay. Fasakabat, markaasay gabadhii waxay u shubtay lahu liqataada, Abi Qataada waxay u shubtay waduu'an, biyo weysay u shubtay, bifatxi lwaawi. Fajaa'at marka hiratun, mukulaal baa timidayo, fasharibat markaasay minhu min almaa'i, biyihii xaggooda ayay wax ka cabtay oo biyihii afka la gashay. Marka uu arkay inay biyihii rabto afka la gelayso saxaabigii, fa asqaa lahaa, markaasuu mukulaashii u leexiyey biyihiiba. Fa asqaa laha mukulaashii alinaa, weelkiiba u soo jalleeciyey si fiican biyaha uga cabto, xataa sharibat, ilaa ay biyihii cabto mukulaashii. Qaalat marka Kabshatu waxay tiri oo meesha taagan gabadhii guriga laheed ah waxay tiri: fara'aani adeer aw Abu Qataada ayaa arkay bay tiri, anduru ilayhi, anagoo fiirinaya adeer, nadara almutacajibi, sidii qof la yaabanoo kale oo arrinkani qariib u leeyahay kalan u fiirinayay way arkay tiri marka inaan fiirinayo. Qaala markaasuu Qataada wuxuu yidhi: atacjabiina ya bnata akhii, walaalkay gabadhiisii miyaad la yaaban tahay? Faqultu, markaasaa waxaan idhi bay tiri: nacam. Qaala markaasuu Qataada wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga suban wuxuu yidhi: inahaa hiradii laysat binajisin, najaasa ma ahanin. Inahaa hiradu min adawaafiina calaykum, dushiina kuwa ku dul wareegidda badan, iyo wadawaafaati calaykum, dushiina kuwa ku wareega oo mar kasta idin yimaado odan iska ilaali karin ayay ka mid yihiin. Meel ay ka soo gasha mataqaan, meel kaasta way taagan tahay, sartay ku hoos jirta, halkaanay mare. Marka inahaa min adawaafiina calaykum wadawaafatina waxaaba weeyaan waa cilada loo ruqseeyey, waa wax bini aadamku inuu iska ilaaliya adagta wa. Marka waa loo ruqseeyey. Nabigu marka wuxuu yihi waa Daahir, waxay afka la gashana waa Daahir. Mataqaanay saasoo nabiga soo ban yiri sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Ibnu Khusaymata ayaa saxiix. Marka hambada mukulaasha waa la cabayaa, wax dhibaataa ma lahanin, waanta waa nadiif wa.
Saxaahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibaana walxaakimu wadaara Qudniyu walcuqayliyu. Sidoo kale xadiidkan Imaamu Tirmidina waa uu saxiix yeelay. Imaamu Albukhaarina wuxuu yidhahdaa, mataqaanaahay, jawada Maalikun hada alxadiida wa riwaayatuhu asaxu min riwaayati gayrihi. Waxaa kaloo xadiidkan saxiix yeelay Imaamu Nawawi fi liijaazi wa fi lmajmuuci, labadaba wuu ku saxiix yeelay. Wasaxaxahu lbayhaqiyu, wabnu lathiirna xadiidka wuxuu ku saxiix yeelay fii Musnad Shaaficiyi. Xadiidku marka waa saxiix. Xagga fiqhiga xadiidkana in mukalaasha hambadeedu ay daahir tahay waa qowlu akthari alculamaa'i min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam والتابعين ومن بعدهم مثل الشافعي وأحمد وإسحاق لم يروا سؤر الهرة بأسا. ساس ترمذي بعدها حبل بتامة وسنركن. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي ثقة عابد قال حدثنا عبد العزيز بن الرواد، عبد العزيز أنه ابن محمد الدراوردي صدوق حديثه عن عبيد الله منكر. عبيد الله بن عبد الله العمري باي حديث كيسا مركو ورين لا iska fiiriya, maxaa yeelay Cabdullaahi ibn Cumar iyo Cubaydullaahi marmar asoo isku dara la arkay. عن داود بن صالح بن دينار، عن داود بن صالح بن دينار صدوق من صغار التابعين ابن دينار التماري، عن أمه hooyadiisa uu ka warinaya, mana la garanayo, أن mawlaatahaa ummadaa tii xuraysay, أن mawlaatahaa mawlaata alumma ummadaa midda xuraysay baa arsalathaa ummadda dirta, amada dirtay, bihariisatin bay la dirtay, waa quud culumeeda, ilaa Caaishata ayay ula dirtay. Marka ummad hooyadiis, Daawud ibnu Saalixin hooyadiis gabadhii xuraysay baa hooyadaa dirtayoo Caaishay tiri hariise u gey. Can ummihi buu ka wariyey, wuxuu ka sheegay ana mawlaataha hooyatii xuraysay arsalathaa mawlaadii ummadii inay dirtay bihariisatin inay ilaa Caaishata ula dirtay radia allahu tacala canha. Fawajadadhaa markaasay gabadhii ummadii waayee haa Caaisha waxay heshay tusallii iyadoo dukanaysa ayay marka guriga gashay. Faashaarat markaasay waxay tiri, ummadii baa dhahaysee, faashaarat ilaya Caaishata waxay ii tilmaantay an daciihaa iska dhig, halkaan iska dhigay ii ishaarta buuri ayay tiri. Meeshay marka dhigtay, markay dhigtay marka fajaa'at hiratun mukulaal baa timid, Caaishana way dukanaysaa radia allahu tacala canha. Faakalat ilhiratu hiradii baa markaas minhaa min alhasiya hariisati hariisadii xaggeeda wax ka cuntay. Falama insarafat Caaishatu markay ka baxday min asalaatina, Caaisha nafsadeedu akalat waxay ka cuntay min xaythu meel akalat ilhiratu ay ka cuntay. Wa hada alficlu fiihi nawcun min altacliim, waxay tusinaysaa gabadhan hiradan inaysan najaas ahayn. Bartii mukulaasha ay baalkii hariisada ay ka cunaysay ay ka cuntay bay Caaishana ka cuntay radia allahu tacala canha. Qaalat markaasay waxay tiri Caaishatu ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala nabiga suban wuxuu yidhi inahaa hiradii laysat binajasin nijaasa ma ahanin, inamaa in kalemana hiya hiradii min altawaafiina calaykum dushiina kuwa ku wareega oon marna idin faaruqin oodan iska ilaali karin. Haddii la yidhaha waa nijaas bay ka mid yihin, ilahay ba marka idin fududeeyey. Waqad ra'aytu rasuula Allahi baan arkay bay tiri sala allahu calayhi wasalam yatawada'u bifadliha fadli lhirati, hiradii hambadeeda asagoo nabigu ku weysaysanayana waan arkay bay tiri Caaisha radia allahu tacala canha. Marka waa daahir suurat lhira, marka waa daahir xadiidka. Marka gabadha majhuulada ayaa ku jirta aheeyo. Bacdu ahli lcilmi marka xadiidkan way taxsiiniyeen, maxaa yeelay gabadha majhuuladii waa taabiciyad, dabaqadaanina dhacday, cid jarxisana lama arko, cid wax jarxiyaha lama haayo. Sidaa daraaddeed marka dadkaas dadka dabaqadan dhaco kale xadiidkooda waa la taxsiiniyaa. Sidaasna Imaamu Dahabi baa fii Siyari Aclaami Nubala iyo wa fii Taariikhi Lislaami labadaba ku yiri. Imaam Albayhaqi nafsidiisa wuxuu yidhahdaa ruwiya hada alxadiidu min wajhin aakhara can Caaishata fii macnaahu. Hadda Caaisha waxaa ka warinaya soo maahan gabadhii ummadahu majhuulada ka warinaysa, dariiq kale looga wariyaa u leey xataa, laakiin kan haddii lafsidii loo daayo mar walba xadiidku xasan uu noqonayaa. Intaa waxaa ka sii dheer ana alxadiida almutaqadima shaahidun lilxadiidi. Xadiidkii mutaqadim waxaan kusoo marnay inay hirada hambadeeda ay daahirtaa maahano, kana inta unbuu marka sheegaya oo xadiidkana sugaya. Marka idan marka xadiidkana waa xasanun ligayrihi calaa aqali darajaatihi, tuusan saxiixun ligayrihi uusan ba noqonin. Xadiidka Abu Daawuud iyo Mundiri labaduna way ka aamuseen, waana soo marnay Imaam Almundiri wuxuu ka aamuso wax fog inay yihiin oo aad u tatabuco waxyaalaha Imaam Daawud uu ka aamuso oo mataanay qaar tadciifiyo qaar tasxiixiyo, waxa asaga laftiisa marka uu ka aamusay.
Abu Daawuud iyo Mundirina labaduba way ka aamuseen, labaduba marka way ka aamuseen. Marka xadiidku waa saxiix, wayashhadu lahu alxadiid almutaqadim. Halkana xadiisku baa casharka sameynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabay oon dhowr mar hilmaamay, hadda kor waxaan ku ballannay si aan uga daba tagno mas'alada mukhtalafun fiihiga ah oo Axmed Shaakir iyo culammadii raacday maqbuulka ay ku tilmaameen xadiidkiisa inuu daciif yahay, culimo kaloo fara badanna aan soo marnana ay waxyaala mataqaana ay caddeeyeen inuusan xadiidku ninka uu maqbuul xaafidku leeyahay uusan daciif ahayn. Waxaan ku ballannay inaan jamcinno intaan daraasada kitaabkan ku jirno, inaan gaar u bixinno xadiid kasta oo nin maqbuula ku jiro, si aan u ogaano culimmada waxay ku xukumeen xadiidkaas, annagoo weliba kala xaqiijinayna haddii la mutaabiceeyey waxaa laga yaabaa in lagu andacoodo mutaabacada darteeda loo taxsiiniyey ama loo tasxiixiyey, fiirinayna ma la tafarudo mase lama tafarudin. Midda kale, xadiidka waxaa laga yaabaa nin maqbuula inuu ku jiro wa fiihi daciifun aakhar ama wa fiihi majhuul. Idan markay xadiidka tadciifka ku dhacaya u qaadi mayno inuu ka yimid xagga maqbuulka ee dariiqa ku yimid leen. Marka dee waxaan ku ballanay inaan arrintaas ilaalino. Waxaa la rabaa marka rag culimo oo aan u ducayno, Ilahay khayr ha siiyo, ummadduna waa ka faa'iidi doontaa, iyaguna waa faa'iidayaan. Qof kastoo baxthi galaahi wuu faa'iidaa oo noo jamciya. Hadda taqriiban 7 mase 8 aan u malaynaya xadiid inaan marayno, laakiin qof gacanta ku hayaan rabnaa, yaa noo qabana insha Allah arrintaas oo lagula xisaabtamaa nin labo saddex inta qaban karta. Hadhow kitaabku markuu noo dhowaado, intuu hadda kitaabku sidaan u socdo waa la celin karaa, laakiin hadhow 5000 oo xadiid wax kama baari kartid. Inaad warqad gaara samaysatid, haddaa computer isticmaashana sidoo kale xadiidka maqbuul aad ku aragtid inaad markaa ku qortid raqamkiisa xadiidka iyo intaan casharka ku jirnay wixii a'imadu ka tiriyoon sheegnay. Weliba sanadka in lagu darana way fiicantaa, si markii dambe baxthi kale la gelaya loo ogaado ma nin kaloo daciif ah ku jira mase kuma jiro. Haya, yaa noo qabanay ninka la yidhahdo Idriis, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik. Haye, nin iyo labo kale waa la rabaa. Qof kastoo baxdigaas gasha asagoo anfacaya. Sheekh Xasan labo, sheekha magacadigana Maxamed, baaraka Allahu fiikum. Haye, noola ilaaliya insha Allahu tacaala. Maqbuul idinkaan idinku ognahay, nidaamka loo sameynana waa isla fahmnay. Xadiidkaas iyo sanadkiisa ayaad sheegaysaa, raqamka uga yaala Abu Daawuud na waad sheegaysaa. Weliba kitaabada arqaam waxaa iskhilaafsan dabacaadka, nin walba dabcada oo marka uu raqamka uu sheegaya dabcadiisana ha ku daro. Ninkaa magaciisa iyo xadiidkii waa ku dhex jiriyaaye iyo xadiidkaas wixii lagu xukumay. Qofka kusii dari kara inuu fiiriyo ma la tafarudin mase lama tafarudin waa kasii fiicanta. Marka baaraka Allahu fiikum. Wallahu subxanahu wataala aclam bisawaabi, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.